Laba muuqaal baan soo qaadan doonaa. Muuqaalkama baraha bulshada si weyn usoo galay sheegayo Antonio waa la dilay, laakiin qaabka loo dilay ayaan arkeynaa. Soomaalidii waxay u dileen nin Kenyaati ah oo cunto u geeyey 300 oo shilin oo delivery si intuu yiri yay diideen, tii bay u dileen bay dheheen mogta ay baraha bulshada soo geliyeen, laakiin arrintaasi waxba kama jirin. Laba muuqaal baan soo qaadan doonaa. Muuqaalkama baraha bulshada si weyn usoo galay waa dhalinyar Soomaali oo tiktokera ah. Baryahan dambe dhalinyarada waxay bilaabeen inay wadooyinka gawaarida marayaan, weliba xawliga u socdo, inay muuqaal iskaga duubaan, inay muuqaal iskaga duubaan ay bilaabeen. Hadda wiilkaas muuqaalkiis waa la qariyay qeybta kale, laakiin waxaa arkaysaa isagoo gaariga ku dhacaya, dhag tuurayo ayaa arkaysaa. Isagoo gaariga ku dhaca tuurayo ayaa arkaysaa. Maxaa fuse ba halkaas ayaa la galay. Mid kale waxaan arkaya isna marka intuu midi intuu qaatay dadka ciyaalka intuu qabto jaatiyooda ku dilaacinaya ilaa xitaa caloosha u gaarsiinayo. Marka dambe waan ka hadli doonaa muuqaalka kalena. Muuqaalka waxaa ku arkaysaa wiil jaakeed madow qabo, baana gacanta ku wado, waa nin delivery ah, kuwa mataqaanaa mootooyinka wado, dadka alaabaha u gegeeya wey. Guri South B ku yaalo ayuu wiilkaasi alaab soo qaaday, iPhone 17. Wuxuu raadinaya hadda nimankii soo wacay ee soo dalbaday telefonka. Wakaas nimankaa boorsada wada weeye. Boorsadaas marka waxaa ka iman doono hadhow dambe nin kale halkaas isna mataqaana ayaa marayo, waa nimankii u sugayay. Nin kaloo feero qaaban waa aragtaan isagana. Haa, marka gaarigaas taarikada leh waa gaariga mataqaana laga shakiiyey. Ninkaas hadda aan kuu sheegayo Antonio waa la dilay, laakiin qaabka loo dilay ayaan arkeynaa. Waa arkaysaan gaariga halkaasuu mataqaana istaagay. Jaraanjarta fiiri marka islaantaas meesha taagan. Hadda nimankan soo fuulay meesha boorsee wada fiiri, boorsadaas kalarkeeda hadda niyadda ku heso, boorso iyay wadaan, laakiin maalin ku xigta boorsadaas islaan baa soo dejin doonto isla boorsada lafteedii arki doonaa. Waa kuwa nimankii islaantii wataa, islaanta ayada hadda sii socoto ma fiiriya. Ha, wataa boorsadii lafteedi markaysa, boorsadii lafteedi bay sii jiidaysaa undergroundkii, way bixinaysaa. Waa ninkii oo la jijibiyey oo la dubtay, isaga dhan la waxeeyey ayaa lagu riday halkaasaa. Marka gaariga intii laga saaro ee laga sii qaadi doono. Marka sheekadan waxaan ku keennay maalin horaa baraha bulshada aad yaa waxaa la yiri wiilkaas Antonio waxaa dilay Soomaali, maadaama la yidhi meesha wax lagu sameeyey South B bay ahayd. Laakiin weliba wax aada u xun bay baraha bulshada soo geliyeen. Waxay dhaheen Soomaalidii waxay u dileen nin Kenyaati ah oo cunto u geeyey 300 oo shilin oo delivery c intuu yiri yay diideen, tii bay u dileen bay dheheen mogta bay baraha bulshada soo geliyeen, laakiin arrintaasi waxba kama jirin. Waxaa weeye iPhone 17 bay dalbadeen, waa loo keenay. Markii loo keenay ninkii gudaha soo galay in lacagta la siiyo, asaga waa la dubtayba, asaga dhan ba yaa la dilay. Markii la waayey kadib baa markii baaritaan yaa la sameeyey. Baaritaankiiba markii yaa lagu ogaaday in gurigan meeshii ugu dambeysay ninkan deliveryga usoo qaaday inuu gurigan inuu ahaa. Waxaa marka la ogaaday boorso ay soo gateen hore iyo boorsadii markii dambe saanta ay sii qaadaysay oo ninkan meydkiisa markaa lagu waxay halkaasa laga ogaaday. Waa arrin waxaa weeye baraha bulshada si weyn u haysatay maalmihii u dambeeyey oo Soomaalida markaa lagu eedeynay, laakiin arrinta eedaheed Waxba kama jirin. Dadkii sameeyey waa dadkaas hadda arkayseen wey, CCTV mataqaana ee duubtay weye. Waxaa kaloo jira gabar Soomaali ah oo iyadana Caaisha la yiraahdo ee iyadana xalay ku arkay laanta dembaarista DCI da ee usoo daabacaya, oo laleeyahay mataqaana gabadhaas waxay maalgelisaa argagixisada, oo baaritaanba iyadana yaa ku socdo. Waad ogtihiinoo maalmihii u dambeeyeyba Kenya, weliba madaxweyne ku-xigeenka hore dalka Kenya, ninka la yiraahdo Rigathi Gachagua, Soomaalida si weyn buu u maagan yahay, si aad ah ayuu u maagan yahay. Shalay u dambeysay markii madaxweynaha uu ka hadlay baarlamanka horumarka waddanka waxa ka sheekay, wuxuu yidhi waxaa noqon doonaa Singapore, Singaborta Africa ayaa noqon doonaa. Markii uu yiri, wuxuu yidhi haddii marka lagu soo doorto Singapore me waxaad noqon doontaa like Soomaaliya, sidii Soomaaliya kale noqon. Soomaaliya waase marka Soomaaliya qaybta yarta argagixisada ka haysta, inta kale mataqaana waa nabadgelyo, waa horumar baa yaa ka jira. Ninkastaba mataqaana waa ogyahay qabiil iyo qabyaalad weyna dileen, haa, waa sax, waa ognahay. Laakiin isaga sida hadda uu u faafaanayo uu sheegayo, wuxuu ka dhigayaa waddan baaba-ay oo dadkiisi baaba-een oo wax jiraba aan ka jirinba ayuu kasoo qaadaya. Niman la yidhahda Kukiya oo mataqaanaa waddanka madaxweynaha kasoo horjeedo dalka Kenya, William Samoei Ruto, ayaa iyagana jira oo Soomaalida aan arki karinba, nacaabkay u qabaan keliya. Iyagana Soomaali laguma sheegi karaa. Wax kasta oo xumaan ah ama la sheegana waxay ku riixayaan Soomaalida, way dhahaan Soomaaliya mataqaanaa sameeyey. Hadda kiiskan sidantuu u dhacayba markiiba waxaa la yiriba Soomaali ee ka dambeysayba, ilaa baaritaan la sameeyey lasoo ogaaday arrinta siday ahayd. Kiisas kale ku horreeyay sidan oo kale markaa Soomaalida lagu waxeeyey baa igana jiray oo iyagana socon waayey oo ku dhammaaday, aan waxba ka jirin. Calaa kulli xaal, waxay noqotaba waxaa fiican qofka markii wax uu arko inuu sheegay xaqiis inuu raadiyo. Hadda Soomaali badan waxaan keiskaas qaadanaysa sida ayada u dhigayay, aad baan oolayaa. Maalinkii aniga baaritaan baan sameeyey, markiiba waan dabagalay, waan raadiyey, waa lii sheegay ninka inuu Antonio la yiraahdo, inuu mataqaanay nin Kenyan u yahay, uu reerkaas u geeyey mataqaa iPhone 17. Marka waxaan niri bal footage-ka iyo dowladda aan ka sugno, ilaa marka dambe lasoo geliyay muuqaalada ugu dambeeyey ee wiilkaas markii deliveryga uu geenay.